Vice President, generals who are present, senior officers, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. I'm very pleased to be associated with you at this occasion.
Waxaan ku mahadsan yahay jeneralyaalka, madaxweyne ku-xigeenka iyo asxaabtiisa oo dhan iyo askarta oo dhan. Horta waa idin salaamay. Salaan ka bacdi wuxuu ku yidhi aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin maanta dhooltuskoodna tusteen.
We as AMISOM, we are very pleased and happy to see what you are going through.
Annaga ciidamada AMISOM haddaan ka xisaabsannahay, waxaan aragnaa maanta inay ciidanku dhaldhalan haya wax socda.
First of all, I want to congratulate you for the beautiful parade that you've passed through us in the morning.
Horta midda aad iyo aad idinku mahadcelinayaa, subaxan gaardiska socday meeshaan ilin baa iga imaaday buu yidhi.
This is one sign to show that you are really training and you are eager to learn what you are being taught.
Midaan waxay tusinaya ciidamada inay wax la barhaya ay qabsanahayaan oy waddankooda ay xoog iyo xandhaba u diyaar u yihiin.
The second thing is for you to understand the reason as to why you are being trained in this particular place.
Midda labaad waxaa ku aragtiin asiri macnaa madaxiina ka fikirtiin waxa laidin barhaya iyo waxa laidin tusaya inay isku howlgeli doontiin.
You are very lucky to be the chosen few that
Aad aad iyo aad baad u mahadsantihiin buu yidhi. Nin kasta meel walba lagama keenin, dadka waa lasoo aruuriyay. Dad qaar aan nasiib darra haysata maanta xaradan soo gelinaas yidhi oo tababarkan qaadanin.
Out of all this population in this Jubaland, for you to have been chosen to defend your land.
Ciidamada dadkan lasoo aruuriyay oo hadda la tababarahayo oo dhan in Jubbaland laga soo aruuriy oo tababarkay qaadanahayaan nasiib darro ku imaadin oo kusoo biirin ayaa nasiib darro u tahay waddankooda daafacaan.
So at this point, I'll encourage you to work hard
Pointiga hadda aan ku hadlaya waxaan idinku leeyahay in cashirka laidin baraya iyo wax walba si nidaam leh u qaadatiin iyo discipline.
to take seriously what you are being taught,
Waa inaad cashirka lagu baraya serious u qaadatid, yani aad ugu fikirtid.
because this Jubaland depends on you to protect it.
Jubbaland oo dhan idinka baa idin fiirsanaya, shacibka oo dhan idinkiina xoogga dalka inaad noqotiin.
What AMISOM is doing is just to incapacitate you to be prepared to take care of your land.
AMISOM meeshan waxay u joogtaa inay idinkun ood xoogaysatiin oo daawooyin iyo wax idinku caawiyaan waxyaalaha leadiin ilaa idinka oo ismaamushiin.
And up to the level that we've reached,
Levelkan haddaad gaarteen idinka,
I'm very confident
aad iyo aad baan horta aniga hadda oon waswaas u qabin, walbahaar u qabin.
even if you are called right now to go to the war front, you are going to do it.
Saaki haddaa la dhaa qoryo laidin siinaya, meel baa howlgal u soconnaa, waa diyaar baad u tihiin. Oo sidaan arkaya saaki nidaamkaad leedihiin inay qoryata maanta hadaa laidin siiyo meel howlgal u kaci karna.
So I'll urge you to keep on working hard
Waxaan idin sheegayaa in marka cashirka laidin baraya iyo wax walba inaad nidaamka u qaadatiin military ahaan.
because this is your land.
Waddankan idinka baa iska leh.
Whatever that comes, you have to fight for this land.
Wax walbo meel ka soo gala idinkaa waddanka difaacaya oo ciidanka waddankaa tihiin xoogga dalka.
Today not being my day, I will once more want to congratulate you on this auspicious day
Nasiib darro ani programkan warka ma hayn xali lisoo wacasiri awel dambe, marka program fiican ma soo baangeyni yiri oon ku hadla. Marka maanta madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iska leh.
and wish you very well.
Aad iyo aad baa idinku mahad celinayaa.
አሰላሙ አለይኩም።
Yes.
ሰላም ናችሁ?
Maxaad sheegteen? Denaanan.
ከሁሉ በፊት ለሁላችሁም እዚህ ላላችሁት ሚኒስቴሮች፣ ትላልቅ አመራሮች፣ ምክትል ፕሬዝዳንት፣ እዚህ ያሉ የአሚሶም ዋና አመራሮችና ጠቅላላ ያለው ሰራዊት በሙሉ ሰላምታዬን አቀርባለሁ።
Ugu horreynta mas-uuliyiinta halkan isugu timid, wasiirada, afhayeenka, jenaraalada ciidamada AMISOM, ciidanka, xildhibaanada, kulligiin waa idin salaamaya.
ከሰላምታዬ በመቀጠል ዛሬ ትልቅ የታሪክ ቀን ነው ለእናንተ።
Salaantayda ka bacdi,
ዛሬ ትልቅ የታሪክ ቀናችሁ ነው።
maanta waa maalin taariikh weyn idiin leh.
ሶማሌ ከማንኛውም ሀገር በፊት ታላቅ የነበረች ሀገር ነች።
Dalalka adduunka Soomaalidu hadda ka hor waxay ugu jirtay kaalinta ugu weyn ee ugu horraysa.
አሁንም ትልቅ ሀገር ነች።
Haddana waxay kaga jirtaa kaalin weyn.
ሀብቷ ለራሷ ተርፎ ለሌላም ይበቃል።
Intii ayada waxeedu ay leedahay, hadday xoolo noqoto iyo beero noqoto, ay ku filaadaan bay dalalka kaleeto ku filan yihiin waxay leedahay.
ግን ሰላም ማጣት ብቻ ነው እንጂ ሶማሌ ከሌላ ሀገር የሚለምን ህዝብና ለማኝ ሀገር አይደለም።
Laakiin maadaama nabadgelya la'aan darteed ku dhacday ayay uga hoos martay dalalka kaleeto.
ስለዚህ ይህንን የነበረውን ታሪካችሁን እንደገና የማደስ ደግሞ የእናንተ ትልቅ ኃላፊነት አለባችሁ።
Taariikhdiinnii caalamka kaga jirtay baalka dahabka mar labaad ku soo celinteedu adinkay idinku xidhan tahay.
ይሄ ታሪክ የሚቀየረው ደግሞ አሁን እየሰለጠናችሁ ባላችሁት ስራ በጀመራችሁት ይቀየራል።
Taariikhdaas baalka dahabka ay kaga jirtay waxaa ku soo celin kara lambar 1 adinkan tababaranaya ee maanta halkan isugu yimid.
ሰላም የሁሉም ዋና ፍሬ ነው።
Nabaddu waxay tahay lambarka koowaad caalamka.
ሰላም ከሌለ ሁሉም ነገር የለም።
Haddayna nabadi jirin nololi ma jirto.
ሰላም ከሌለ ልማት የለም።
Haddayna nabadi jirin horumar ma jiro.
ሰላም ከሌለ እድገት የለም።
Haddaan nabadi jirinin wax tillaabo qaad ah oo la tillaabo qaadi kara ma jiro.
ሰላም ከሌለ ተምሮ ሰው መሆን የለም።
Haddaan nabadi jirin waxbarasha ma jirto, mugdi baad ku jiraysaan.
ሰላም ለሁሉም አስፈላጊ ነው።
Nabaddu kulligeen bay u fiican tahay.
ነገ ሰላም አጥቶ የሚያለቅስ አባት አንፈልግም።
Berri toole aabbe nabad waayey oo ooyaya ma rabno.
ነገ በሰላም እጦት የምታለቅስ እናት እንድትኖር አንፈልግም።
Hooyo nabad weyday carruurteediina ku weyday inaan aragnana ma rabno.
ባልና ሚስት ተለያይቶ በተለያየ ቦታ ሆኖ እንዲያለቅሱ አንፈልግም።
Nin iyo xaaskii nabad la'aan awgeed intii ay ku kala dhaqaaqaan inay waddamo kala fog galaanna ma doonayno.
ነጋዴ፣ አራሹ ሁሉም እንዲያለቅሱ በየአካባቢው እንዲያለቅሱ አንፈልግም።
Beec mushtarka, beeralayda, mid walba barta uu joogo inuu ku ooyo ma doonayno.
ይሄ ሊሆን የሚችለው ደግሞ በእናንተ ጠንካራ ስልጠና ነው።
Waxaa taa soo celin kara adinka tababarka laydin siiyey ood ka keentaan.
ስለዚህ አሳማ ትውልድ መኖር የለበትም።
Waxaa weeye dadka dambe ee aan annagu ka dambe inaga dambeeya inay aan xumayno ma rabno.
አሳማ ይበላል፣ ያድጋል፣ ይሞታል፣ ታሪክ የለውም።
Dad yacni khaansiir noqda ma doonayno. Khaansiirku wuu cunaa, wuu dhalaa, meeshuu doonuu maraa, wax taariikha uu leeyahayna ma jiro. Dadku inuu noocaa noqdona ma rabno.
እናንተ ግን ታሪክ ያላችሁ ሰዎች ለመሆን ዝግጁ ሁኑ፣ ተዘጋጁ።
Adinku laakiin taariikhdiinna baal dahaba inaad ku qorataan oo aad taariikh heshaan u diyaar garooba.
ስለዚህ ዛሬ የምታከብሩት በዓል በጣም ደስ ብሎናል። ታሪክ የምትቀይሩበት በዓል ነውና የራሳችሁ በዓል ነው።
Maantay toole isu imaanshaha aad isugu timaadeen xuska xoogga dalka Soomaaliyeed, annaguna waan idinkula faraxsannahay.
ተባብረን ሶማሊያን እንቀይራታለን። በጣም አመሰግናለሁ።
Intaan iscaawinno Soomaaliyaan beddelaynaa, cadowga ka saaraynaa. Aadna waad u mahadsantihiin.
Dhammaan waxaan salaamayaa madaxweynaha ku-xigeenka oo xafladdan nagala soo qayb galay, xildhibaanada, wasiirada, beesha caalamka, nimanka la yihahda AMISOM oo walaalaheena Etoobiya iyo Kenya oo nagala soo qayb galay maanta xafladdan, saraakiisha iyo dhammaan askarta iyo dhammaan waxaan salaamayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xaasaskooda iyo carruurtooda. Waxaan u diraynaa hambalyo. Wax badan oo hadal wixii la soo jeedin lahaa waa la soo jeediyey. Hadday noqoto taariikhdii xoogga dalka Soomaaliyeed waa laga hadlay. Hadday noqoto waxqabadka ummadda waa laga hadlay. Laakiin kama hadlayno hadda waxyaabihii aan soo dhaafnay ama wixii aan soo marnay. Qaybta labaad saldhigga 4 saddexaad ee aan taliyaha ka ahay waxay diyaar u tahay hadal yar iyo howl badan. Waxaan maqlaayay kelmado ah hadda waxaa laydinka sugayaa inaad maaragtay dadkiina aad badbaadisaan. Waa run, waa wax laydinkaga fadhiyo. Waxaanse idiin sheegayaa madaxweyne ku-xigeen, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaybta labaad ee saldhigga 4 saddexaad howlgalku wuxuu kaga jiraa qaybta koowaad. Isagoo tababar ku jiro ayuu haddana howlgalka ku jiraa. 7 magaalo ayay tageen, habeennimo tageen geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mishinadoodana way ku guulaysteen ayagoo kaashanaya walaalahooda, nooc walba ha noqdaan, ama AMISOM ama kuwa Jubbaland. Waxayna hormuud ka yihiin wax walba oo lagu qabanayo Waddanka looga qaadayo nimankan qabsaday waddanka xaaraanta ku haysto in looga saaro waddanka. Waxaan kuu sheegaya madaxweyne, magaalooyinka aan tagnay iyo tuulooyinka aan tagnay waxaan ugu tagnay dadweyne sharaf leh baanu ugu tagnay. Waxaanu ka ballan qaadnay maahan oo keliya inaan idiin imaano idinka tegi doono, laakiin waa idiin imaan doonaa, waana idinla degi doonaa. Moralkooduna hay buu ahaa, dadkuna waa fiicnaayeen, xoogaa yaroo abaaraa iska jirtay. Laakiin waxaan ballan qaadnay oo dadka ka soo ballan qaadnay inaan u tagno oo aan la degno oo aan la joogno. Waxaan aad ugu faraxsanahay marka ciidamada geesiyaasha ee qaybta labaad saldhigga afar saddexaad ee habeen kasta guureeyo ee shaqada ku jiro, waxaan u jeedinayaa tahniyad ayaga iyo xaasiskooda dhammaan. Intaa ee laagda inta kale waa laidin sugayaa, dadweynuhu adinkuu idin sugayaa, waana u tegaynaa, waana la noolaanaynaa. Hadal badan aan ma buuxshay Soomaalida. Waxaa hadda naga go'an waxaa waa waxqabad wey, waxaan u socon waa waxqabad wey. Waqti xun oo kulul waa maraynaa maanta. Inaan taariikh dheer hadda intaan dugsigaan soo maran aan ka sheekayno meesha hadda uma taagna, markii waqtigaa nagu yar. Way fiicneed inaan taariikhii aan soo maran aan ka wada hadalno, laakiin gadaal uma raacayno. Waxaan ka bilaabaynaa midda hadda aan ku jirno inaan u soconno. Waxaan leeyahay hambali adinka iyo xaasaskiinaba iyo xaruurihiina, waxaa idin hambalyeena hambali. Doodisha Abriil waa maalintii 12-ka Abriil, waa maalinta xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan filayaa haddii Ilaahay nolosha nagu gaarsiiyo middaa midda ku xigto inaan noqon doonno annagoo waxeenoo dhan noo dhammaystiran yahay oo wacdaro ka muujin doono inaan doodisha Abriil aan ku soo gaarno guul annagoo maray. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweynaha, waan idin salaamaya dhammaantiin.
الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Golaha wasiirada dowladda Jubbaland ee ka soo qayb gashay munaasabadda 12-ka Abriil, golaha xildhibaanada dowladda Jubbaland, sarreeyaasha iyo saraakiisha, afhayeenka dowladda Jubbaland, dhammaan marti sharafta iyo ciidamada saraakiisha AMISOM, taliyaha qaybta labaad ee saldhigga afar saddexaad iyo saraakiishiisa, ciidanka tababarka ku jira ee dugsiga ku xaraysan, dhammaantiin iyo bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamahayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsantihiin. Maanta waa maalin aad iyo aad u weyn, waa 12-ka Abriil, waa maalinta xoogga dalka Soomaaliyeed, waa sanad guuradii 56aad ee ka soo wareegatay aasaaskii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Munaasabaddaas weyn ee ballaaran owgeeda waxaan salaan iyo hambalyo u dirahayaa dhammaan sarreeyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, xaasaskooda iyo agoonta ay ka dhinteen geesiyaasha Daljirka Dahsoon iyo kuwa dalkooda difaacahayey agoonta ay ka dhinteen, dhammaan meel kastooy daafaha Soomaaliya kaga sugan yihiin inaan hambalyo u diro baan maanta u hambalyeeyo oon idhaahdo 12-ka Abriil 56 guuradii ka soo wareegtay, hambalyo, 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 hambalyo. Ka bacdi waa la isxasuusiyey raggii iga horreeyey ee saraakiisha sarsare ahaa baa taariikhda xoogga dalka Soomaaliyeed wax ka bidhaamiyey. Xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa la aasaasay 1960-kii, waxaana taliya looga dhigay, Allah u naxariisto, generaalka qaaliga ahaa Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi. Jenaraal Daa'uud oo wada taqaanaan, in la xasuusto maanta oo kale xaq buu u leeyahay, aad iyo aad baan in loo xasuusto uu xaq ugu leeyahay, Allah u naxariisto. Janankaas ilaa 65-tii buu hogaaminayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kabacdi markuu geeriyooday oo uu ku geeriyooday dalka Ruushka ama waagaas Midowga Soofiyeti la dhihi jiray, waxaa xilkii la wareegaa baanduulihiisii oo aad wada garanaysaan, sarreeyagaas Jenaraal Maxamed Siyaad Barre oo ahaa aabbihii ummadda Soomaaliyeed, asagana Allah u naxariisto. Taariikhda xoogga dalka Soomaaliyeed uu soo maray wax maanta iyo la soo koobi kara iyo taarikh lagu soo koobi kara ma ahan. Keliya inaan Jenaraal Daa'uud iyo Jenaraal Siyaad Barre keliya xusa ma ahan, dhammaan raggii soo hoggaamiyey ee jananada lahaa oo Jenaraal Maxamed Cali Samatar uu ka mid ahaa iyo dhammaan raggii golaha sare kacaanka iyo jananadii kala gedisnaa ee taliyayaasha qaybaha kala gedisan iyo hoggaanka Soomaaliya soo hin jiray. Ayaguna waxaan rabaa inaan halkan u mariyo in Ilaahay u naxariisto, oon Ilaahay uga baryo inuu Ilaahay u naxariisto, oo taariikhda idinkan aad gashataan maadaama aad dhallinyaro tihiin. Hoggaankaas buu soo socday. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo wakhtiga xaadirka ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo asaguna ahaa taliyihii xoogga dalka Soomaaliyeed xilli xilliyada ka mid ah, Jenaraal Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini, iyo taliyaha hadda joogo Jenaraal Maxamed Aadan oo aad taqaana Jenaraal Buud, iyo taliyaashii soo wada maray min Jenaraal Buud laga bilaabo ilaa Jenaraal Daawud lagu geeyo, ayaguna hambalyaan u dirhayaa. Haddaan hambalyada halkaas uga soo baxo, maalinka maanta ah 12-ka Abriil aan u taagannahay, waxaad xaq u hesheen adinka raggiinaan hadda muxuu ahaa tababarka ku jiro, nasiib aad iyo aad u wanaagsan baad leedihiin. Kadib markii Soomaaliya burburtay 91-kii, ciidan xoog dal Soomaaliyeed la yidhaahdo oo isku dhaf la yidhaahdo oo dowladda Soomaaliya ee federaalka intay ka taliso la aas-aasay ma jirin. Hadduu jirin isku dhafka kuwii ugu horreeya adinkaad ahaydeen, adinkaana ma taqaannaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu bartaan idinkaga furay maalin maalmaha ka mid ah, oo adinkaad ahaydeen kuwii loo furay. Nasiibka ugu wanaagsan adinkaa iska leh, hadduna nasiibkiina dhalanaya hadduu la yidhahdo. Waxaan hambalyo u dirahayaa maadaama nasiibka ugu weyna aad lahaydeen adinka oo xoogga dalka Soomaaliyeed bilowgiisa ahaa, xaasaskiinni iyo raggii naga shahiiday ee sida fudud nimanka cadowga ahaa ay nooga qarxiyeen, ayaguna Allahu naxariistaan leenahaye, iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhulka Jubbaland degan laga bilaabo sector 3 ragga jiro oo Garbaharey iyo Buurdhuubo, Baar Dheere iyo Beled Xaawo, Ceel Waaq iyo meesha la yidhaahdo ka dagaalamahayo, maxaa la yidhahdaa, ilaa dhulkaas Gada la yidhahdo ka dagaalamahayo, ilaa Dhobley iyo Afmadow, Badhaadhe iyo Hoosungow, Xaye iyo meesha la yidhaahdo Qooqaani, ilaa maxaa la yidhahdaa Raskamboni iyo Kudhaa iyo dhulka Jubbaland dhammaantii, dhinacaasna Yurkud ilaa Boholgaras la joogo, dhammaantiinna waxaan u dirahayaa hambalyaan u dirahayaa. Hambalyada ma dhammaanaysa maanta dhan, hambalyada intaas inaan ogaataan jeclahay. Waxaan salaan inkaga wadaa dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenka oo ugu horreeya taliyaha qaybta labaad saldhigga afar saddexaad, madaxweynaha dowladda Jubbaland oo shaqa nooga maqan, salaan baan inkaga wadaa. Waxaan idinka codsanayaa salaantiin ay guddoontaan. Qadka telefoonkana wuu nagala soo qayb qaatay hambalyadan, wuu nagula jiray, salaan buu idin soo gaarsiiyey. Ilaahay idinkiis maantoo kale farxaddiina iyo hilbihii ciidankana wuu soo dhiibay, waana waa la damaashaadi doonaa, waana la dabaaldegi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan hambalyadii aan ka tegey aan u hambalyeeyo baanda muusikada. Waxaan filayaa baanda muusikada hadda waa qarbaboob yar weeye. Waxaan filayaa munaasabadaha ugu soo horreeyo ayagoo dhisan oo labiskooda leh oo u dhammaystiran tahay baandooda inay heli doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo, ay nagala qayb geli doonaan ayaguna. Haddaan u soo jeesta marka, waad dhabar adeegteen, waxaad joogteen muddo 2 sano ku dhowaad halkaan joogteen, laakiin tababarkiina hadda laidin furay. Waxaan u mahad celinayaa macallimiintii tababarka idin furtay ee dowladaha aan dariska nahay oo shaqada idinla qabatay ee macallimiinta nagu kaalmaysayna aad baan ugu mahad celinayaa. Siduu Jenaraal Muxiidiin inoo sheegay, waxaan rabaa inaan iyaguna u mahad celiyo ciidanka sida gaarka loo tababaray ee oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta labaad ee howlgalka hadda ka qayb qaatay ee ugu yaraan 7 degmo iyo intaasoo tuulo habeen walba iyagoo diyaarado wato ay leeyihiin, maxaa la yidhahdaa, ciidamada AMISOM habeenka howlgalla ka soo fulinaya, ayaguna waxaan ugu hambalyaynayaa meesha aan taaganahay. Qorrax baa la taagan yahay, aad baa loo dhididahayaa, inkastoo aan jeclahay maxaa la xusuustii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markaan ogaado ama markay igu soo dhacdo inaan sii taagnaa, inaan aad u sii taagnaado aan jeclaanayo, haddana qorraxda kulul awgeed waa soo gaabsanayaa. Waxaan ku soo gaabinayaa Soomaaliya, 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 Jubbaland, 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 adinkuna noolaada.